Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Waxaad moodaa kicin iyo abaabul dagaal iyo qeybo ka dhan ah oo hadaladoodu aanay haba yaraatay ee dhinacnaba dhiif uga fogaanayn ay ka wadaan isinadii loogu talagalay inay xagga amniga iyo gorfaynta wixii markaa tabasha ah ee bulshada gobolkaasi Sool ay isugu yimaadeen ay noqdeen qaar had iyo jeer dhinac kale iyagoo wax u wada oo halkan ka soo jeedinaya. Maanta isu soo baxaasi ay kala hadlayeen goobta fakaaraha ah. Arrimihuu ka hadlay shilay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo inta badan taabanayay amniga iyo soo celinta iyo isku soo dubaridka iyo weliba rajadii ballaadhnayd ee uu ka muujiyey inaanay haba yaraatee halkaasi wax yani yididiil xumi aanay ka muuqan, ay tahay mid meel kaga dhacaysa oo ay yihiin qaar ka been abuuraya, bulshadana uga faa'iidaysanaya dhinaca caatifadda iyagoo kolba meel isu soo taagaya. Bal isinadaasi aynu ka warsugaynay ee loo baneeyey, bal sidii ay isugu soo agaasimi lahayn arrimaha ay tabanayaan iyo wixii markaasi ay kaga hadlayaan arrimahooda guud ee ku saabsan guud ahaan wixii markaasi qaab ahaan ay doonayaan inay waajahaan, oo ah inay howlaha guud ee geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland dhankooda ay kaga qayb qaataan, ay tahay qaar dhinac kale oo dhinaca bidaxa ay wax wadaan. Arrintaasi haddii aan nahay baxda Burji Media aan idinku soo gudbino halkan, idinka ayaa ka bogan doonaa. Hoosta waxaad noogu dhaafi doontaa commentka, like waa muhiim, subscribe-ka haylo haddaad nagu cusub tahay, share garee oo asxaabtaada gaarsii. Run ahaantiina dhinaca muwaadinimada iyo wadannimadu waxa weeyaan wax aada u qiimo badan. Run ahaantiina dadka dhaqanka iyo bahda dhaqanka, culimada iyo inta waxgaradkaaba waxaa looga wanaagsan yahay inay bulshada geeyaan meelo aanay beritooley ka soo celin karin, caadifudoodana ay cirka ku shareeraan. Waa Burji Media kuleh isma dhaafno.
Aynu u sii haysan lahayn nabadgelyadeeda iyo amnigeeda iyo ganacsigeeda iyo xaaladaheedii magaalo oo dhan inaynu iskana warsanno, iskana wacyigelinno, iskana baraarujinno. Aad baan waxaan idinku mahadcelinayaa inaad suurto geliseen inaynu halkan ka wada hadalno oo dad halkan jooga saaxiibbadood ama saaxiibbadeen ay dhiiggoodii ku maqan yihiin. Dadkaa marka hore faatixada ha loo maro, Ilaahay janna firdowsaha geeyo wixii dhintay dhallinyaradii shahiidiinta ahayd. Inta bugtana ee dhaawacaana ee dhakhaatiirta faraha badan kala taallana Ilaahay uga boogadhayo. Dhammaan ehelka iyo waalidka iyo innagoo dhanna wayna ka baxeene, intii dhimatay samir iimaan hayna ka siiyo. Inta dhaawacaana dhaawacooda inaan laysku hadlayn, jaaliyad, qurbajoog, dhaqan, bulsho, uusan qofku uusan dareemin dhaawiciisa ama dhibaato oo xilla iska saaraa loo baahanyo lambar kow inoo noqdo. Waayo markii kaasi dhakhtarka ku dayacmo, kii dagaalka ku jiray wuu walaacayaa. Intaa markaan ka gudbo amniga kan, waxaynu u baahannahay inaynu Talaascaanoodna sii xojisanno. Ta kale ee ina ka maqan deegaanka faraha badan ee bersentageka yare ay gacanteenna kaga jirto, caasimaddu ka mid tahayna, markaynu tan xejisanno oo ku guulaysanno ayay suurtagal waxay noqonaysaa kuwaana qaabkaynu u baadi dooni lahayn, kamana hawl badan toonto sidii aynu tan u baadi doonnay. Waxaa jira dad fara badan oo ina fashilinaya, khamriyo cabbay isku soo tilmaami doonaan, shaadharhkiinnoo kaley soo gashan doonaan, haddii eebbaydankeeda leeyahay cidday doonaan bay ku soo gabban doonaan. Xabadaha habeennada tan magaalada ka dhacayey ma caddayn karo anigu dadkaasi, inta kastoo aanu xogo fara badan hayno haddeerto. Innaga qofka halkan xabad ka rida ee isla dhex taaga intuu soo baxo habeenkii oo wax soo cabba guriga hooyadii ama ayaydii xabad isla dultaaga oo rida ama kayga ama isin kale gurigiisa, cabboona ma odhan karo, wuu sarkhaansan yahayna ma odhan karo, laakiinse waa istubudh baynu leenahay. Waxaan odhan lahaa ka noocaasa waxaynu u baahannahay inaynu meel uga soo wada jeensanno, waayo hadafkeenna iyo meesha aynu ku soconno ayuu banjarinayaa. Waxaan odhan lahaa maxkamad iyo guddi u samaysta. Haddaad habeenkii qaban kari weydaan, markuu cabsan yahay maalintii qabta, wax kale ha yeelinaya, labadaa dhigoo salka ka gooya.
Wuxuu dhibaato ku yahay meesha aynu ku soconno iyo hadafkeenna. Waxaa suurtagal ah inaynaan xakamayn karin amniga, meel kasta dhibaato way ka dhacdaa, laakiinse ishiyuga taagani waxaa weeye maanta wixii dhaca magacyo kale iyo ujeeddooyin kalea loo yeelayaa. Taa intaasaan ka leeyahay. Amniga innagaa guddikaa, innagaa fuliyaalkaa, innagaa ilaaliyaalkaa, Ilaahayna waynu la kaashananaa. Amniga si wada jira aynu ilaalinno. Haddaynaan amniga Laascaanood aynaan dammaanad qaadi karin, hadafkeennu ma sii socon karayo, himiladeennuna hoos bay u dhacsaa. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shirka halkan ka socda, culayska uu leeyahay. Soomaali intii sharaf iyo wanaag iyo karaamo doonaysaa way soo dhowaysa, intii kala go' iyo gumaysi doonaysaana way la dagaalamaysaa, haba yaraadeene. Waxaa iyaamahan socday in shirkan lagu eedeeyo inuu dad argagixiso ah ay wadaan, amniga ay ka soo hor jeedaan, dagaal ooge ay yihiin. Arrintaasna hawl fara badan ay ka galeen ciddayna ka soo hor jeeddaa. Xalayto Muuse Biixi baa hadlay, wuxuuna ku sheegay cidda halka kan dadaalka iyo shirarka iyo hawsha ka waddaa kuwii sharaftooda ilaashanaya ee hore eedintiinna tani aad ka mid tihiin iyo dhana tan bay ahayd. Waan ka xumahay kelmadda noocaasa. Dhowr iyo sagaashankii baa Maraykanku isticmaali jiray, xilligeedii ma joogto. Cid argagixiso loo yaqaanno oo ama halkan kaga qoran tahay ama ay reer ahaan ugu qoran tahay ama maanta la isla qirsan yahay ma jirtaa. Nin walba ninka uu diidayo argagixiso ku sheegaa. Argagixisana maahin, fidmowalayaalla maahin, kuwa gardaranna maahina, kuwa sharaftooda difaacanayo laga gardaran yahay baynu nahay. Waannu ka jawaabnay maanta, si toosaannu naga jawaabnay, af Soomaali baannu kaga jawaabnay, luuqadahana waa ku turjumanaa, intii ku habboonaydna waannu ka nidhi. Waxaannu u sheeganaa caalamka iyo dersyada iyo ummadda Soomaaliyeed in hadalkii maanta xalay uu Muuse Biixi shalay yidhi uu yahay mid shirkan in la qarxiyo, in dadka kan haddii eebbayda madaxa mar labaad loo soo duubto, in fidmo iyo dagaal la soo dhex geliyo, dabadeedna la yidhaahdo iyagaa waxaa waxaynayey inuu yahay oo dhiiggiisa lagu xalaashanayo, oo cid kasta oo dhibaato ina ku keenta ilaa iyo 2007-dii markii halka kan qoladaa reer waqooyiga ah ay yimaadeen ilaa inta askarigooda ugu dambeeyaa uu ka bixi doono, cid kasta oo dhibaato halka kan qofkii dhinta sistamkaasuu inuu ku qoran yahay. Taana intaasaan ka leeyahay. Magaalada si.